Martuu saas laba mar igu dhuftayna, boolistaa kuu wacaa baa dhahay. Qoltay iga bax, wuu iga baxay, qoltiisuu aaday. Boolistii baa u wacaa, waxaas dhahay ninka dharba laba dharbax kuu diliya ha qarinaas dhaha, uuraa leedahay. Boolistaa u tagay, boolistaa nus saac ku dhawaad ay haysteen, inkastoo luuqadii aqoonin waa u jajabsanayay. Ninki waa idilaa dhahay, problem inta waa igu dhuftay, ishfaandha uuraa leeyahay camal, waa u jajabsaday. Way isoo wadeen, waxay iga qorqoreen, way isoo wadeen. Asagana maarata way u daleen ayatoo badan. Naagta uurtale maxaa u dishay? Guriga inay iga bixiyaan rabeen guriga tasoo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda ma gurigiiba aad wada joogtaan oo laba qol baa ku kala jirtaan xaaladdan hadda la joogo?
Walaahi taas abu ani bareefadoo kugu sheegayaa, inkastoo dad media ku jiro, dadkan igu soo qusquslayaan, cadow badan aan leeyahay.
May, waa ummadan waa cadow.
Gabar fiiri, gabar istamastiina ahay oo maaragtay dee maaragtay uurnaysta leh, xaamila in la dhibaateeyo ma rabo, uurteydana layga dhibaateeyo, fahmi? Hadduuba nintii gacan ii qaada marka taas bareefada kugu sheegaa, ma rabi inaan inta ta sheego.
Maya,
Xaaladda in meeshaan deganahay iyo media.
May, wixii Bareefada waa bareefada. Horta gabdhaheena in la dilo waa qalad. Raallina kama dhihin. Gabar laandheeradaa tahay, dilka ninka uu ku dilay cawaaqib aad u falxuun badan buu nagala kulmi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda iisoo qor reedna, hadduu guriga kula joogo xataa xaalad adag buu geli doonaa. Waxaan kula talinayaa inuu boorsadiisa sii qaato, adigana reedna boorsada soo qaada. Gabdhaheena gabdho la dila ma ahan istaahilay. Gabadha dhabankaale ee quruxda badan ee geenyadaahee joogga iyo jamaal kale baa tahay, raalli kama nihin annagu falka uu sameeyey ee gacanqaadka. Weliba gabdhaha uur kale lama dilo, macmacaan iyo shukulaato shukulaato iyo eskareem iyo wax yaroo macaan afka loo gelgeliyaa. Adoo hadda uur loo xaaladii uurka ku jira inuu ku dilo, ina adeeray markuu uurka kugu sii batana wuxuuba dhici kartaba inuu ilmaha kaa soo ridaba. Ninkaan in laisku hadlay kara ma aha. Haddii aad boorsadaada soo qaadan karto oo aad soo bixi karto, reedna way kasii wanaagsan tahay, oo reedna waa kasoo tegi karto oo Baarliin waa magaalada
Maya, meel lama joogi, qol iyo meel lama degan walaal, ifaan ani meel kalaa degana.
Meel lama degin. Okay, laba meel baa kala degantihiin.
Haa, meel lama degan. Ee xala markuu dharbaaxayo uu dilaayo gurigeyga uu igu yimid dee. Oo, saatay ahayd, waxaan saatay dhacday, xalay ma dhicin saatay.
Gurigaadu Taandhe dhabanka wallaahi dharbaaxshadii baa ku taalla, ka waran balaahiluhu gacan naxariis daran buu
Marka walaaltee oo saasay wax u dhaceen, fahmaysa?
Okay abaayo, dhib ma lahan, insha Allah waa lagu caawinayaa. Qaraabadu meeshaan Baarlina way ku badan tahay, adreyskaada iyo meesha aad joogtaan.
Adima Abgaal baa taa masoo ista sheeganaysaa yaa ka
Maya, anigu Abgaal ma ihi, nin Hawiyaah oo qaraabada ah baa ahay. Hawiynimo, dhiigga hawiynima i danqinayaa, fiiri.
Hawiyaa yaa tataa marta?
Aniga nin Dublaha baa ahay, ma fahmaysaa?
Ote Abgaal waay, muxuu dhahaa marta
Maya, hawiynimo ka waday, hawiyuu ka waday. Dhiigga hiraabnimada, aniga afhayeenka beelaha Hiraab ee wadankan Jarmal ahay, xil aad u adagna waa haya, ma fahmaysaa?
Istaahil.
Adeerow Sug bal muutal adi.
Adeer u kaade, ninkaa ma ninkuu ku dilay in adeerkiisa?
Ukaada adeer. Ma lahjadoodana wuu leeyahay, haa, walaayada.
Ah, inay ku dilaan meesha soo dhoobanayaan.
Adeer, nin Soomaali oo dhan Nin Soomaaliyeed oo dhan inuu ku taageero, ku difaaco weeye adeer. Kulli madaxa noo saaran tahay. Waxaan saas ku leeyahay horta bishaarayso.
Laakiin saa ha dhihin taariyo, walaahi maraa Boosaaso joodo, nin jareera intuu handadi maaday astarta Boosaaso, nintii way xireen. Marka saas ha dhihin, Daaroodku dad wanaagsan aa ku jiro, ma fahanta? Nintan hadduu uu ta dhasho xun oo iqaraacayo, niman fiican aa ku jiro, sidaa u hadlin taariyo te.
Fariid adeer.
Walaahi niman rasbatiyaa ku jira, abaala ii talay hatoor Boosaaso anoo tegey, nin jareera intuu saas ii fiiriyey oo tacan ii qaadi rabay, walaahi waa la xiray.
Xilligii
Walaahi aa la dhaa xataa lacagaa lagaa siinaa, waxaa 300 400 aa lagugu raalgelinaa la dhaa, waa diiday. Maxaase sheekh baa adeer ku eba ay dheen, maxaa maraa ka imaata?
Maya,
Haa, marka dad fiicanaa ku jiro saas ugu taagan dadku dhahay.
Maya, dadku dad xun iyo dad wanaagsan way isugu jiraan, fiiri.
Maasha Allah. Adeer, waa kugu ogaa fariidnimada adeer.
Mawliid baaba meesha yaalayo.
Ilaahay subxaana watacaala ku gargaaro.
Marka qabiil dhan in la nin xun oo gabdhaha dilaayo qabiil looma aanayo walaal. Nimantu fiiri, ninka Hawiyaha baa waa laga yaabaa mid dumarta dilaa inuu ku jiro asi naftartiisa. Tii hadda naagtiisa uur ula gubaayo, nolosha dhaafinaayo, soo Hawiye meen, Habartidir meen. Marka qabiil nin walbo xunoo Soomaaliya qabiil walbo waa ku jiraa, Daaroodoo ku jiraa, Hawiyoo ku jiraa, Abdiyaal buu ku jiraa, Habartidir buu ku jiraa, Qowdhan Isaaqoo ku jiraa. Nin walbo xun meel walbuu joogaa, qabiil walboona ku jiraa, ma fahmaysaa? Marka qabiil ma loo nin xun qabiil ma loo aaneyn karo.
Fiiri, mar walba istaahilay Nin gabar dilaya mar walba qabiil ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa haa shakhsiyadda haa Shakhsiyadda dhabankiina aad buu kuu guduudan yahay, wuxuu waaba sidii raggiiba kuu dilaba, ma aqaan weligiis waxba raggi iskama celinaa u malaynayaa.
Qabiil ma lahan, marka ha u tubaraacan iska dhaaf.
Daanka ilaa halkaa dhegta hoosteeda, qoortii, meel walba shil weyn baa ku gaaray. Marka inaad dhib ma lahan, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaan waa insha Allah emotional baa tahay hadda, dareenka wejigaada aad baa uga naxsanahay. Annagu gabdhaha dhaqanka ka hadlaya, Hawiye dhaqankiisa gabdhaha ma dilaan gabdhaha, maasha Allah.
Waryaa, waa Dilaa Hawiye sotiya ninta naagta kuwaay.
Kaas ma Ahayn kaas abtiyaalaha u ahayn istaayire ninkii gabadha gubayay Jareer baa dhalay, laakiin abtiyaal baa u ahayn.
No, jareerta jareer hadduu uusin abo habartiidir Saleemaan buu ahay, jooji jareer maxay tahay?
Saleebaan buu Saleebaan buu ahay miyaa?
Taas Isfiiri walaaltay, idhegeyso. Hawiyaha naftirtiis wallahi niman xun oo naagaa dili waa ku jira, annaga aragnay. Fiiri, idhegeyso walaalo, ma xasuusataa nin hadda toor nin wiilta maarata Munasar lahaye waraysiga dhiidhiibo baa wuxuu soo sameeyey waraysi buu marta naagi la gowracay buu soo dhigay, ma fahmaysaa? Oo ninteeda dilay uu soo dhigay. Weliba Xamar Jajab miyaa meelahaas ay deganeed, caruur badan ay u dhashay. Kadib martuu soo dhigay waana waa naxay, tala taraamkaa fiiriy, waa yaabay. Ninta waxaa la yidhi yuu ahaa horta Xawaadle, iyadana naagtana waa Xawaadle, isku ciday ahaayeen. Bal tawar in adeertiis oo qabiyey oo ilmo u dhashay oo lix cunug toddoba cunug u dhashay buu gowracay intuu maseeray. Maseerta xataa ficil ma ahan inuu maseero, hadduu maseero xataa gabadha inuu gowraco dilo. Walaal adii muu talde aan hadalnay. Gabadha inuu dilo hadduu maseero xataa, dadaa dhahay wuu maseero, hadduu maseero xataa gabadha inuu dilo qof dumar ee xaq uma lahan dee, ma fahmaysaa? Marka nin meel walboo ku jiraa, qabiil walboo ku jiraa, macnaha Hawiye naag ma dilo hadhihin. Qabiil walbo nin xun oo wasaqa oo dumarta ixtiraameyn gacan u qaadayo dilaayo, sidii ninkan hadda oo idilay oo tale qanji weyn oo tale, nin walbo ku jiraa, nin walbo Soomaaliya ayuu ku jiraa. Mid fiicanna waa leeyahay niman Soomaalida, mid xunna waa leeyahay oo tan iyo dharbaaxay uu dilayo kale. Marka ha dhihin hal qabiil basaa niman xunxun laha dhihin, nimanta Hawiyaaba qaar xun baa ku jiro. Ani Yurubtu ma arkin nin Hawiyaha xun oo naagtooda dilaayo, Yurubtu maan arkin, run Ilaahana jecel. Inta badan Germany waxaa ku arkaa waxa dumarta ilmaha laga qaato dayacan ooyayo la dilay naagaha Daarood iyo Qowdhan iyo waxaasaa arkaa. Laakiin Soomaaliya markaan joogo niman Hawiyaha ay naftartooda naagahooda dilo waa arkay, iyo midkii gubayo tale iyo Soomaaliya way ku dilaan, laakiin qurbaha nin Hawiyaha oo gabadhiisii uur la dilaayo maana arag aniga.
Waa sii degaya, ila soo hadal. Barnaamijkaana waa dhammayn doonaa. Insha Allah si bareefada u dhamaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad turjumaad u baahan tahay, haddaa wax kale u baahan tahay, kiiskan waa lasoo afjaraya, ila soo hadal insha Allah. Aad baan kuusii salaamaya.
Adiga wax abtiyaala meelaha ma taqaan miyaa ma igu soo xirtid? Hayo walaal alla abtiyaalku dad maaha.
Adeer, tala fiican Taladii ugu dambeysaan ku siinaya insha Allah.
Walaa abtiyaalku dad maaha. Abtiyaalku dad maaha. Ade adeero muutalno, abtiyaalku dad maaha walaa. Abtiyaalo waa ii jeediin xaaladeeda. Aniga nimantaa la hadlayaa, naagaa xataa lama hadlayo. Fiiri, aniga maaragtino horta abtiyaalta dad xun iyo dad wanaagsan way ku jiraan, waa ogahay, laakiin ani gabadhiina ahay. Soomaalidan waxay dhahdaa dameer jidta maraayo duurta waa laga leeyahay. Walaa waa ciishooda abtiyaalo. Soomaali waxay dhahdaa dameer jidta maraayo duurta waa laga leeyahay. Ani gabadhiina ahay, idinkaa i dhashay, idinkaa i dhaleen. Inaa maanta Germany iyo Yurub waa joogtiin, Baarliin waa buuxdiin, niman saa u tihiin, naago u tihiin, dulay waa joogtiin. Inaa aniga nintaan i dilaayo oo maaragtay mar anoo wili haddana anoo hadda uur yeeshtay gacan ii qaadayo, maraali baa ku tihiin, waa aamusantihiin. Waay aa usoo hadli laadiin? Waay meeshaa joodo aa iigu maaragtay aa iigu soo raadi, aa ii soo raadi laadihiin? Waay bitaas dameerta jidta maraayo dadow leeyahay, dameerta jidta maraayo dadow leeyahay. Ani gabadhiiniyaa ahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gabar meel way istirisaa laakiin istama bixiso. Dad.